Xubno ka mida guddida abaaraha ee gobolka Sool oo ugu horeeya maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte ayaa kormeer xoogaal noqoshada iyo weliba siyaabihii biyuhu ay u gaadheen deegaanada kala duwan ee ku yaala gobolka Sool ku tegay galbeedka magaalada Laascaanood. Qaar ka mida dadkii iyagu biyaha la gaadhsiiyey ayaa mahadnaq ballaadhan soo jeediyey cid kastoo qayb ka noqotay, gaar ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba maamulka gobolka Sool oo door muuqda ka qaatay si dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen loo gaadhsiin lahaa biyaha.
Waxaan u mahadinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo guddiga abaaraha, biyihii iyo dadka muxuu ahaa xigaalka ee ka shaqaynayay, haddii ay tahay muxuu ahaa kuwii booyadaha waday. Markaa waxaan kuwaasina mahad waxay ku leeyihiin, biyo hawshoodii way guteen, biyihii dadkii u baahnaa ee muxuu ahaa iska abaarsanaa si deg degay u soo gaadhsiiyeen.
Mas-uuliyiinta guddida abaaraha ee gobolka Sool oo ugu horeeyay ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood Axmed Kowte ayaa iyaguna ku dheeraaday oo sheegay in biyahan loogu talagalay dadkii ay gaadheen, loona baahan yahay in cid kastoo ka qayb qaadanaysa doorka abaaraha.
Laakiin waxaa nooga muuqataa laba arrin. Kow, biyihii loogu talagalay oo aan dareemayno inaysan ku fillayn baahidooda marka loo eego, oo ay u baahan yihiin biyo kale, iyo labo, ee baahida dhinaca cuntada oo ay dadku jilicsan yihiin, waayo dadku xoolahay ku tiirsanaayeen, xoolihiina waa jilceen oo saylad ma laha. Waxay u baahan yihiin markaa wixii biyaha lagu quudan lahaa, baahidaasaa jirta. Dadka markaad aragtidna dushooda aad ka dareemaysaa. Waxaan marka codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta oo muxsiniin ah oo dowlad ah oo hay'ado iyo samafalayaal ah iyo ciddii kale ee dhammaan caawin karta dadka kan bulshadan reer Sool, gaar ahaan deegaankan hadda joogno oo runtii ah deegaanada abaartu saamaysay, dad badanina ay isugu soo guureen oo markii hore cawska laga soo raacay, haddana xooluhu xanuun dareemayaan. Annagu guddi abaar ahaan intii aanu karaankayaga ahayd wixii biyaan haynay oo la soo gaarsiin kareen waan soo gaarsiinay. Tiimamkii caafimaadkuna iyaguna sidoo kale way soo gaadheen.
Calool oo dadku ugu badan xooggiisa oo bancadda ah, bal xaaladda biyihii dadkii inaga ku wada filaadeen, baahidooda gaarka ah. Bal maalinta hore aan ka tagnay iyo hadda wax iska bedelay xagga nololeed iyo xagga biyahaba. Biyaha markaan u keennay maanta waxaa nooga soo baxday in dee biyahan u keennay inay dee dhibic aad moodo oo aadna u yar yihiin marka loo eego baahida meesha ka jirta. Hase yeeshee dee xukuumadda goboleedka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadaal badan bay ku bixisay oo dee in la keeno gobolka Sool biyo xoog badan baa yimi.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.